Laho bakhaar yaroo Hargeysa dhexdiisa yaallay baan ku socdoon islaha tag halkan Shiraaqla yaallay. Deetana waxaan arkay odaygii oy toddoba eryanayaan. Saasaanu daba istaago, odaygii baan gartay. Toddobana waa eryanayaan, ciidamo yaryaroo dee berigii Cigaal iyo Muuse bartan kusoo gureen. Odaygii baa kufay. Saan isu lahaa xabadda way ku dhufanayaan, ayaa baakid sigaar oo Royalkii caddaaya odaygii ka dhacay, dhulku kaga dhacay. Deetana baakidkiibuu sidaa u arkay, anna halkaasoo kalean soo taagana. Suu yidhi, "War miyaydaan rag eryan jirin? War maxay ahaayeen? War baakidkaa sigaara na qaatoo naga hadha." Hay wahuna baakid sigaar yuna siiye odaygu waa gob. Qoladii baa iska yaacda. Waxaan isiri, malaa aduu gobolka cagaaran baa laga keenay. Wahuna iga tocsan bay yidhahdeen oo odaygii way iskaga tegeen toddobadii nin. Iyagu laftooduna niman bahasha tuumbaraacay bay ahaayeen oo niman sii xun may ahayn, iska yar gob bay ahaayeen, goba xeriyatay. Odayguna wuxuu war miyaydaan wax xeriyan jirin dee? Ardee naga hadha, baakidkaa sigaarana qaato. Imika 33 sanun baa Soomaali weyn kursiga heli maysaan. Wuu kursigee sawta Sool meeday oo Sanaag meeday oo Awdal meeday oo sawtan Jabuuti ina soo weerartay, China ina soo weerartay, Talyaana soo weerartay. Maalinta dambe inaan idinku nahno ma guryihiin aan idinku nahno aan xukunno, ile meel walba waa tan la qabsaday. War inta hadhay annagana 33 sanaa nala daba socotaan Soomaali weyn. Reerka aanu idiin wadnaana waa Muuse Cabdalle, waa reerkii ugu miskiinsanaa. Qof Muuse Cabdallo meel ka caytamaya haddaa aragtaan, shahaadaan idin siinaya, rag iyo dumar iyo yar iyo weynba. Waa xoola dhaqatada yada, reerka quraatee caanaha lo'da naga cabo weeye. Go'da yar iyo go'da weyn iyo buurtaa Saaxil iyo Sheekh bay iska fadhiyaan, beer yar bay samaystaan. Waa beeraley. Dadka beeraleyduna waa xadaariyiin, waa masaakiin sida Jibriil Abukarku ma qayliyaan, qaqaqaqaq, waa beeraley. Dadka beeralaydu waa aqoonta sida reer Borama, way tumbaraacaan. Haddaba maqlaysaan, dadka geela cunaana waa aggressive. Iminka markaa idinmaanaan keenin 36 ardaa baanu nay, ardaa ugu aggressivesan aan idinku dhaarto. Waxaanu idiin keennay ninkii noogu macaanaa ee noogu diblomaasisanaa ee noogu siyaasisanaa, qarankan horumarin karaa iyo reerkii ugu miskiinsanaa. Caanadiiq yaryaroo masaakiino weeyaan, hodheella iska laho, badhna waa wayter, badhna waa taajiro, maamuus iyo xayaad iyo inta Hargeysa joogtaan hodheeladooda iyo bacmishtarka iyo bakhaarada Hargeysa iyo intan musjaamaca agtiisa iyo Shiraaqle iyo intan ay nala fadhiistaan. Waa caanadiiq. Haddaa maqlaysaan, laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma dhibaan, dhibaatana kugu soo kordhin maayaan. Muuse Cabdallah la yidhahdaa. Idinku reer Samatar baa noo keenteen aadun hayaa. Intaan Hargeysa deganaana reer Hargeysaanayo, reer Samataroo balowdun baa laydinkaga cabanaya. Habara wala inta xusheen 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 baa madaxweyne reer Samatara keenteen. Qalku qaranku ka kululaadu ka qaylinaya, intaasina reer Samatar dacayada ku noqotay. Nuux Ismaaciil baa waad ooyeysaa ee maxkamadaha markay ku arkaan, maxaad loo ooyeysaa? Saa mid reer Samatara balood igu haystaa. Shaw baloodhadan ma xaajiga Muusu ahay, xaafadda may ahayn oo dacayadda suuqa aada ugu faafiyey. Markaa waxaanu idin leenahay, reerkii ugu miskiinsanaa baanu idiin keenay. Intayadaa qaylinaysa Muuse Cabdalle kuma jiro. Suldaan Muuse Cabdalla oo qaylinaya iyo caaqil Muuse Cabdalla oo qaylinaya iyo qof miidiya ka qaylinaya iyo mid hanjabaya iyo mid hadlaya maba jiro. Halkaasay caano la-aad iyo riyaha iyo meelaha iska fadhfadhiyaanoo badhna Ciise Muuse dhalayoo waa caana diq yaryaroo masaakiina. Odayguna reer godob ka sheeganayo kelmad habeen yidhi taarikhda laguma hayo. Xan fareesha oo habeen laga keenana taarikhda laguma hayo. Qof ka cabanaya oo xisbiga Wadani ka tegayna oo intuu soo fadhiistay yidhi Ciraa sidaa iyo saasana taarikhda laguma arag. Waayo qof waliba carabkaa qalloocsamo u baqdaa. Markuu dee u tago la joogo lacagtuu saa odhanaya, markaasuu dee dhibtii looga soo sheegay iska dhaafaya, markaasuu kiishka lacaga saa odhanaya, markaasuu dee u dejinaya, markaasuu balaayo ma jirto, way hagaagaysaa, waa dhag. Haddaa fahamtee, qof kasta oo baxaa Dhukur Liibaan Dhukur baan ka baxay, Xirsi baan ka baxay, Khadar Dhukur baan ka baxay, Waabeeyaan ka baxay, Inagaljiraan ka baxay, xisbiga jin baa wata, Iblays baa daasad u tumay, waan khaakhaayiray. Meelahaas ay dadku ka hadlaan. Cid laga baxaba adigu qofku dee meel kalunbuu qabsadaa. Anigana allaa yeele, meel kalunbuu qofku faraqa qabsadaa. Laakiin qof baxay oo intuu dibadda u booday yidhi Ciraan ka sidaa iyo sidaa iyo saasoo Ciraan khaatiyan ka jooga waa la waayay. Haddaa fahamteen, markaa wuxuu hayaa isku haynta xisbiga dalka iyo dadka. Ninka xisbiga isku hayana weeye. Laysmana ogolaa aan xanta xisbiga Wadani idiin sheego. Nin nin ogoli kuma jiro. Challenge baa ka wada dhexeeya, waa la iswadeeriyanaya. Ninka isku haya waa Ciro. Haddaba Somaliland inta aan is ogolay, ninka isku haynaya waa Ciro. Ninka tuumbaraacaya ee siyaasadda degan ee diblomaasiyadda qarankan ku wadaya waa Ciro. Waa ninka isku hayay Xirsiya inta kasoo horjeeda.
Xirsi group buu leeyahay, group kalena way jiraan oo madax bannaan. Laba caaqilo isdiidan baa soo ag fadhiisanayo, isku reeraa oo midba mid necab yahay, labadaba uu isku wadaya. Hebelow hebel kasii jeedso, hebelow kasii jeedso, haye dejiya, wada dhaqaajiya. Waa la haysataan, soo maaha? Taasina waa intaa, jaalaya, mudanayaal iyo marwooy. Waxaan idin leenahay, Habar Walay, badbaadada qarankanaa ku jirta inaad noo codaysaan oo Cirro u codaysaan. Cirro wuxuu madaxweyne u yahay idinka iyo annaga. Muusena wuxuu madaxweyne u noqday daantiina iyo daanteeda. Siraanyi wuxuu madaxweyne u noqday daanta Habar Jeclo iyo daamaha Garxajis. Haddaba maqlaysaa, reer diiday inuu Siraanya madaxweyne noqdaa ma jirin. Reer diiday inuu Muuse madaxweyne noqdaana ma jirin. Reer diidayaana ma jiro Doctor Cabdiraxmaan inuu 5ta sane soo socda hogaamiye saaxadda siyaasadda Somaliland. Codkeeduna waa kaleer, way caddahay. 13-ka Noofembarna doorashada dalka ka dhacaysa. Haddaba maqlaysaa, taasina taasay ahaanaysaa. Muusena waxaan leeyahay, basaborkii reer Jabuutiyana haddii la noqday, Hargeysaad leeday, iska fadhiiso. Cadar baa ku dhashay odaygii Biixina, waa kii Hargeysa mar dambe yimi. Jiingadii yarayda Carta ku taallay ee aad maalintiina u daawasho tagtayna, samiriga iman Allah inaga siiyo. Hargeysaad leeday, beertan Xaram fadhiiso, halkaagaa iska fadhi, marna calaamadda igu kaalay, innaga koob shaaxa wada cabiyey. Haddaba maqlaysaa, Cergaa baan ku kaxayno madiibad intaa leego caanaaba shaaxaynu ku wada cabi doonaa. Saan doonaa berigaynu labadeenuba dalka gubnay, ka warran, oo nin iyo camalkii aynu ahayn. Bal ka warran, Muuse, imisaa kugu maqan? Adna waxaad igu tiraa imisaa kugu maqan. Waan isweydiinaynaa bal sidii dee aynu Ilaahay horteedana ula tegi lahayn. Muuse, imisaad qalalaasa kicisiiyey, imisaan ana qalalaasa kiciyey? Waynu iswaraysan. Muuse, aakhare imisaa kugu maqan iyo imisaa igu maqan? Waynu iswaraysan. Xisaabtaasaynu iska waraysan dee, ila khayr iska waraysan mayno labadeena, midkeedna khayr kama shaqeey. Markaa Muusow, waad meelaad waa tagta ma waayeysid. Ina Kaahin wuxuu baasaboor maliya, xaggeen tegaya? Waayo haddii Cirre lagu wareejiyo, halku Daahir Yaala tegey, ila Siraanya lagu wareejiyo ma meel buu tegey? Siraanyana Muusuu ku wareejiye ma meel buu tegey? Waa ka Hargeysa iska jiifee ee nacawda koobka caanaha gela ku cabaye. Dee hadna iska jiif, nin reer Daahir ato, ceelka Hargeysa cidina kaama xigtee, laydhso, 20,000 ee dollarna iska cun. Maxaa jira? Yaa is haystaa? Hayr kursi baa laysku haystaa, dee laysku haystaa. Tani hadday duntona, wallahi kursi bay ku dumaysaa. Haddii ay doorasha dhacdo, Cira helana, wallahi inaan halkaa cid isu dhaafaysaa jirin. Maxaa laysku haystaa? Haddaa maqlaysaa, cid cid haysataa maba jirto, cid wax loo raacayaana ma jirto. Cid wax loo raacayana waxaa ku leeyahay, maxaa waxa lagu raacay? Dee Cirra caawa ag fadhiiso. Kuwii rasaasta wax la dhacayo, Cirro orda u iminka u taga, yaa idin haystaa? Xisbigu saw xisbi la wadagelaya maaha. Adiga laftigaaga, Muuse, maalinta u dambaysa Cirro iska soo ag fadhiiso. Ina Kaahin Cirroba u codee. Maxaa ku cadibaya? Yaa idin haysta, idin eryanaya? Jinbaa idin eryanaya. Khakhaayiraad su-aalaha ugu badan ee beelaha khakhaayirsanay ay shacbiga inta khakhaayirsanay tirahdana, haddii Garxajisalayaa ka dejinaya? Garxajisma Chinese mise waa Japanese? Awooddan aanu ku haysanayno miyaan iminkaba ku fuullo oonu ku xukunno? Miyaanu idinku jiidhno? 35 sanaanu fadhinayey awoodda aanan. Bal horta qofka caqliga la dare maqaxyaha iyo marka telefoonada igu jirta matane waan siinaynaa, armaa ka kici weydaan. Cabsida iska saara, phobia la yidhahdaa. Waa tan 2017-kii idiin sheegayoo sal iyo baartoona ma laha. Garxajis phobiyadu macna kuma fadhido. Waa maayirka ina moogay magaalada idin dhisayo, waa Ciraha yaree macaane Muuse Cabdallaha gobolka Berbere kasoo jeeda. Wax balaaya oo meeshan ka dhacaysaa ma jirto. Yaa idinka kicinaya? Anaa caaqilkii oo damiin idina. Waxaa naga kicinaya awoodda na saari weyday imikaba ee qasab nagu saari weyday. Qas mooyaane ma qasab baanu ku rabnaa? Maya weeye. Caqliyadanna odhan weyda caawa kaara ugu gala, khayru sharci buu ku fadhiyaa oo kursigaa fadhiista, taasaa naga kicinaysa. Waa caqliyad. Saldanadii reerkaanu nahay, madaxdii ummadaanu nahay, majoritygii reerkaanu nahay. Hadduu geela duqiisa durduriso arrinkiisa maxaad u malay? Waxaa naga dejinaysa tii Cabdiraxmaan Tuur 2 sano Muuse Biixi ku yidhi habeen lagugu dari maayo, eenu shirkii Borama bartaa kaga soo baxnay. Haddaa maqlaysaa, ila mar dambe Muuse dagaalka bilaabay oo yidhi inamada airportkan soo qabqabanaya, iyadoo Xaaj Cabdiwaraabiyo odayaashu yidhahdeen wadahadal aan ku dhamayno, oo xalkii nabadeedba la dhameeyo, intii yareeda shaqaaqa ahayna Berberana la dhameeyey. Waa tii balaayo la dalbaday ee la yidhi airportka rag laga soo qabqabanaya. Markaa caqliga iyagaa naga dejinaya kursiga, cabsi ma jirto. 16,000 ee shaqaalaha ee Somaliland ka shaqaynaya, 16,000 oo kale dhaqaalahooda dibadda looga keenaya. Haddaba maqlaysaa, Berberana Ciraa ka soo jeeda.
Waxaa Ciise Muuse helaa, Muuse Cabdallana waa helayaa, waa la wada leeyihi. Wuxuu Cira Berbera ka qaadana, Muuse Cabdallana uu ka qaada oo isagaa iska qaada, oo xildhibaankii magaalada Berbera. Yaa looga cabsi qabaa? Burcana waa laba daamood, daanna isagaa kasoo jeeda, daanna waa xulafadiisii. Xaafadaa isdejiya, shaydaanka iska naara, khayraadaasi ma jirto. Caaqilka kumeelgaarka hebelweynta Garxajis wuxuu idin leeyahay bala ma jirto. Hadday doorashadu habsaanto, wallaan idinku dhaaranaya, Ilaahay bala waa dhigay dalka. Beenaale miyihi, munaafiq miyihi. Haddii doorashada layska boobana, wallaan idinku dhaartay, Ilahay balaayo Somaliland waa dhigay. Weliba balaayada idinma lihi, meel baan ka keensanaya. Jabuutidan dhow baan idinka keenaya. Fiqiba telefoonkiisa igu dhow, halkan Garow way taallaa. Cid waliba xabad intaa leegso inooma sidato, aniga ii dhiibin baan lehay. Wuxuu nin sinaantaada diiday, hadna diid sarayntiisa, sidka waa wadaagtana 90 baa tiisu. Intiioo telefoonna imika way wada dhacayaan. Waxaan adeero Burcayo Hargeysa daanaa ku nool, iga gubinay, ordo iga taga. Berri tolese markay dani iga gasho, tooduna way fulaysaa, tayduna way fulaysaa. Waayo mase 35 sanuun baa walaalayaal soo taagnaadaa? Miyaydaan sidaa laydin yidhi? Waar sidaa laydin yidhi? Ma inaan Fiqi container ka soo qaataa doonaysaan? Sidee alla idin yidhi? Idinkaan idin weydiinaya. Shalayna dadkii na maalgelinayay meel walba way hayd. Cid kastoon idin rabinba waanu ka soo qariiranayna. Saakana waanu soo nagu kalifin inaanu soo qariirano oo nimaan idinkana idin doonaynin, annagana iyagukii soo qaraacin. Liibaan baashaa doorashadaa ka daaya, noo codeeya, ka daaya ayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay, noo codeeya. 5 sana markay dhammaatana Cirre anaa dejinayaa. Anigu campaignist aanay, king maker baanay, boqor sameeyaanay, waan leeyahay deg baan leeyahay boqorow. Ka dambaynu sharaxaynaa. Beesha iyadana waxaan uga qorayaa wasiirada tun kale, dhaqaale xooga iyo mashaariic ku samaystaan. Madaxa campaignkana beesha iyadaan ka dhigaya, qabiilu doonaha noqday ninkii madaxweynaha labaad isu sharaxaya. Way noogu badisaa qaabka dambe. Cira maxbuu annaga gaar noo siinaya? Magacaasu maanu doonayna ummadda ha ka hadha inaanu is leenahay. Dadka waanu ugu badannay, madaxweynena ma lihin. Af Soomaaliga weeye, sidaa lihin idin yidhi. Wallaahi inaanan dhimanaynin ilaa nin madaxweyne noqdo. Ilaahayna waan ka ballanno, waan weydiisto, waxaan nidhi Ilaah weydili sadaqa waxaan bixinayo ilaa reerkaasi madaxweyne ka noqonayo. Af Soomaaliga ma gelayso. Reerkii dalka ugu badnaa habeen dalka may xukumin. Sidee laydin yidhi? War miyaydan caadi ahayn? Saaqa isdaawanaya, masaajidka ciyaarta ka daayo, Ciro ugu gura masaajidka. Isdaawanay, is akhrisanay, isfahanay, wixii isku wada fahanay, ka daaya oo noogu gura codka. Waxaan kale waa uaa Ciraa buug idiin qoraya, barwaaqaa laydin gelinaya, waaga barya waa wadani oo wasaaradda amuraha dibadda khurida. Waxaan waa been weeye. Qabiilaynu nahay walaalayaal, noogu gura codka. Yaynaan islaynin, cadowna inaga dhex faa'iidaysanin. Intaa miyaydaan fahansanayn? Fartaa wey maan idinku sheegaya. Haddaa maqlaysaan waxaa cadowna idinkaa nooga sheekay. Waxaad tirahdeen halkan bari, galbeed, makhrib, dilka, hawada, cirka, dhulka, waxabaa nagaa qabanayna. 36 ardaa baanu bar cirkaan u diraynaa, barhna berigaan u diraynaa, bar galbeed baan u diraynaa, bar Jabuutaan u diraynaa, bar Xasan Sheekh baan u diraynaa, bar Huwan baan u diraynaa. Macaleesh, maxaa jira? Buuq qarankani wuu noolaa, wuna noolaanaya. Intaasi miyaana idinku filayn? Dee noo codeeya haddaba, sanduuqana dhulka dhiga. Eeg, waxaanu qosolaa marka kursigu noo soo dhawaado. Waxaanu habinahay oonu caafimaad qabnaa marka aanu kursiga usoo dhawaano. Qayladii naga yeedhayna waa boobkii 2017-kii. Saakana qof miyir qabaa naguma jirayo. Haddaa fahanteen, haddaa fahanteen, naga qurxiya, naga macaaneeya. Garxajis waa loo wada codeeyey ha la yidhaahdo. Habar walba kuyuga u gashay ha la yidhaahdo. Habar Jeclaa kuyuga u gashay ha la yidhaahdo. Naga macaaneeya. Liibaan iyo Muusena iyaga iska heshiinaya. Markaanu aniga Muuse heshiino, midnimada qaranka ka maqani waa maxay? Haddaan soo sawiri waayo aniga Muuse koob shaaxa wada cabaynaa, waxaan idiin sheegaa waa been. Iyo islaantii cadar ee eddada yahayd oo caano gel baan cabaynaa halkan Salaxlay dusheedaanu tegaynaa. Inankana abtaa looyi yaa waalinta xagu tegaya? Baasaboorka Jabuutiyana waa lagala noqday. 7 sanana adeer dee Habar Jeclana way xukuntay, Gadabursina toddobuu haystay. Muuse toddobadiisa maxaa lagu haystaa baanu idin odhanayna. Hadda way dhammaatay toddobadii, laakiin Muuse waxaan isku laynaynaa